أقسمت على التحرير وجهاد بني الخنزير، وطني في نبض دمائي وله عهد التطهير. أقسمت على التحرير وجهاد بني الخنزير، وطني في نبض دمائي وله عهد
عليه وسلم. Waxaanu insha Allah wax yar isku baraaruji doonaa qiso la magac baxday "Alam tucaahidiinii calaa an takunii zawja saalixa?" Miyaadan ii ballan qaadin, ballan iyo dhaar miyaadan yacni ila gelin in aad ii noqonayso zawjad wanaagsan? Ayb. Qisatan waxaa soo guurinaya nin la yidhaha Doctor Cumar Almudifar. Doctorkan aad baan ugu mahadinaynaa qaabka iyo kayfiyadda iyo sida aadka u quruxda badan qisadan cibro qaadashada leh iyo waana qaadashadu oo inuu soo gudbiyey. Waxaan rajaynayaa walaaluhu inay si saani ah ay u dhageystaan qisada tani. Wuxuu leeyahay doctoorku, wuxuu ku bilaabayaa qisadiisa, haweeney ayuu la kulmay oo qisada ku dhacday. Haweeneydaasi way guursatay nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ayay guursatay. Guurkeedu markuu kasoo wareegday, yani waxay leedahay guurkeygii waxaa kasoo wareegtay dhowr bil, waxaa ii bilowday hooshii culayskii guriga iyo mas-uuliyaddii. Waqtigeygii intiisa badanne waxaa iga qaatay inaan guriga kala maamulo oo aan ninkaygii jaanis aan u waayo. Ilaan meesha ubad baa yimid, caruur baa timid, gurigii waxaa weeye hooshii mas-uuliyaddii way soo badatay. Marka waxay noqotay inaan yani waqtigeyga inta badan xagga aan geliyo oo aan jaanis aan u helin qurxiyo oo aan isku labiso ninkaygii. Waxaa aada u yaraaday ihtimaamka aan u leeyahay inaan isku qurxiyo amaama zawji, yacni inaan miraayadda hor fadhiisto, aan waqti badan ku bixiyo oo aan istirtiro, waqti badan umaana helin. Xataa waxay leedahay waxaan nasiib aan yani u leeyahay haddaan u helo waqti, yani xilliyada salaada iyo xilligii qur-aankaan akhrisan jiray iyo adkaaraadkaygii ayaa xataa ciriiri gal, iska daa in maxaan ku irahday aan ninkaygii aan isku qurxiyo. Yani mashaaqilka iyo hawsha gurigu yacni igamaysan tegin waqti badan oo kaafiya igu filan oo aan nafteyda isku mashquulo oo aan isku diyaariyo. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa i arkay ninkaygii anoo dharkii jikadii ku jiray wata, ayuu wuxuu i yidhi su-aal aada u cajiib badan buu yacni i weydiiyey. Su-aasha waxay ahayd: miyaadan ii ballan qaadin inaad ii noqonayso zawjad saalixad ah? Isla markii baan soo booday. Marka waxaan fadhiyey salligii salaada, waxaan is iri, Cabdiraxmaanow, ma waxaad igu eedeynaysaa in aan xaqaadii gaabiyey, ama waxaad igu eedeynaysaa salaada waqtigeedii inaan ilaalinin, ama waxaad doonaysaa oo aad i weydiinaysaa dharka aan salaada aan ku tukanayo, ama waxaad ka wadaaba oo aad ula jeedaa Daacada adiga aan ku adeecayo ayaa yaraaday. Marka waxaan gudo galay, bay tiri, inaan isweydiinayo nafteeda su-aalaad badan aan isweydweydiinayo ayaan gudo galay bilaabay, bay tiri. Waxaan fiiriyey Cabdiraxmaan indhihiisii. Su-aalaad badanna waan isweydiiyey daadatay. Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, hal wajadta, Cabdiraxmaanoo, ma waxaa heshay wax wanaagaygii nuqsaaminaya? Asoo qosle dhool caddaynaya buu wuxuu yidhi, haa, wanaagaadii iyo salaaxaadii aan kugu garanayay wax nuqsaaminayo ayaan arkayaa, buu yidhi. Markaasi waxay tidhi, oo ma waxaa arkaysaa inaan salaadii daciifinayo, aan salaadaha waqtigooda aan ku tukanaynin? Markaasu wuxuu yidhi, may, taa ma aha. Oo ma waxaa arkaysaa marka waqtigii inaan ku ilaalinayno tukanaynin? Markaasuu wuxuu yidhi, tanna ma aha. Oo ma adiga marka amarkaadu diidiyey, amar diiday miyaan kugu sameeyey? Markaasu wuxuu yidhi, xata alyawma wallaahi walxamdu lilah, xataa hadda ilaahaan ku mahadinayahe, adigu mar walba waad i ateecaysaa, buu yidhi. Idan haddaba dharkii dharkan aan wato miyaad ka cabanaysaa oo wax ka sheegaysaa? Yacni xijaabkaygii miyaad wax ka sheegaysaa oo xijaabkii sharciga Ilaahay raalli ka yahay miyaanan wadanin, oo taas miyaad igu eedeynaysaa? Markaasu wuxuu yidhi, wallaahi ilaahan ku dhaartee, alla waxaan markhaati ka ahay, buu yidhi, inaad xijaabkii dhammaystirnaa oo alla raalli ka yahay inaad wadato. Markaasi waxay ku tidhi, haddaba maxaa marka wanaag, maxaa nuqsaamiyey, maxaana ku noqonin, maxaa ku noqon waayey gabar saalixada oo wanaagsan, maxaanu u noqonin marka? Markaasu wuxuu yidhi, waxaa muuqato in quraxdaadii iyo isqurxintaadii ay yaraatay. Markaasaanoo dhoola caddaynaya baa waxaan ku yidhi, buu yidhi, maxaad ula jeedaa? Markaasu wuxuu yidhi, iskuma jeedid miyaa dharka aad wadato, aada libisan tahay iyo qaabka hadda adiga aada u taalid? Markaasuu anoo qeelinayo baa wuxuu yidhi, oo dharka aniga wato iyo wanaagaygii maxaa iska quseeya? Yacni wanaagayga iyo dharka aniga aan sita maxaa iska quseeya, ayaan ku idhi. Markaasuu asoo dhoola caddaynayabuu wuxuu igu yidhi, yacni wax weyn baa ka quseeya, wax aada u weyn baa ka quseeya. Anoo caraysan oo xanaaqsan ayaan waxaan ku idhi, bay tiri, haddaba nakeen aan soo weydiine sheekh ka mid a culammada waaweyn. Yacni gabadha muslimadda ah wanaageeda, salaaxeedii iyo dharka xiran tahay haddii yacni wax iska galeen, yacni maxaan ku rahday, arrintaas saameyn ay ku yeelanaysa gabadhaas wanaageedii, haddaba nakeen culammada aan weydiinaynaa. Manayaan arrinta ayada adiga hadda adiga aad sheegaysid culamadaasi kugu muwaafaqayn wax xijaabkaada iyo waa arrin faataadhugtaada weeyaan. Markaasu wuxuu yidhi, lan as'ala axadan, cidna ma weydiinayo, walaa sheekh walaa yani cid aan weydiinayo midna ma lahan, buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi, buu yidhi, haa, waxaad u diidaysaa inaad culammada weydiiso, waxaad og tahay inaysan kugu waafaqayn wax alla wax adiga aad sheeganayso oo faataadhug baad wadaa. Markaasu wuxuu yidhi, qof ma weydiinayo, maxaa yeelay nabigu ayaa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis nabiga ayaa arkay oo arrintaasi tilmaamahaya oo nabigoo ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama xadiis nabi aniga aan arkayo, maxaan sheekh iyo wadaad aan wax usoo weydiinayaa, buu yidhi. Markaasi waxay tidhi, aniga weli ma arkin noloshaydii inta aan noolaa xadiis nabi oo tilmaamahaya gabadha qoraxdeedii iyo wanaaggeedii inay isqurxi.
yacni ay wanaageedii iyo saalixaadkeedii ay ku xirantahay oo shardi ah, anigu weli ma arkin, bay tiri. Markaasuu su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: amuta'akidatun anti? Oo arrintaa ma hubtaa, ma arkin miya? Markaasi waxay tiri: haa, waan hubaa, ma arkin xadiidkaas asaga ah. Ee haddaad run sheegaysid, haddaba la imaw xadiidka, daliilka iyo xadiidka aad sheegaysid haddaba la imaw, ayay ku tiri. Markaasu wuxuu yidhi: xasanan, waa hagaag buu yidhi. Aniga waxaan maqlay xadiid oo soo warinaya Ibnu Cabbaas radia allahu canhu oo nabiguna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum, war ma idin sheegaa, ma idin waramaa, yacni qofka gabadha muslimadda ah wanaageedii iyo keedkeedii ma idin sheegaa, buu yidhi. Gabadha saalixada ah ee yacni dhoorsan ee wanaagga ah waxaa lagu gartaa, buu yidhi, haddii ninkeedii ay sidaa idaa nadara ilayha saratu, hadduu ninkeedii eego way farax gelisaa. Wa idaa gaaba canhu xafadathu, hadduu ka maqan yahayna way ilaalisaa. Wa idaa amaraha ataacatuhu, hadday maxaanku irahday oo yani wax amrana way ateecdaa. Xadiidkaa baa maqlay, ayay tiri. Xadiidkana waxaa soo wariyey, buu yidhi, Daawuud iyo Xaakim. Markaasi waxay tiri gabadhii, yani xadiidkan asaga ah, yani nabigu muusan oranin gabadha ninkeedii ha isku qurxiso, laakiin nabigu wuxuu yidhi gabadhu hadduu yacni ninkeedii hadduu soo fiiriyo waa inay farax gelisaa, laakiin qurux iyo lebis iyo waxaa lama sheegin, bay tiri. Markaasu wuxuu yidhi nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex sifo oo gabadha laga doonahaya ayuu sheegay. Marka sifadaani mid ka mid ah saddexda sifo weeyaan, yacni hadduu ninka sidaa usoo eego inay farax geliso, miyay saas ahayn, ayuu ku yidhi. Markaasi waxay tiri: bala, iska da inay saas ahaynna way tahay. Markaasu wuxuu yidhi sidaas ayay haddaba isku soo gelayaan, buu yidhi, yacni farxadda qalbiga ninka, yacni ninka qalbigiisii inay farxad geliso mar alla markuu eego, miyuusan madharkeedii iyo qaabkeedii iyo muuqaalkeedii iyo labiskeedii iyo istirtirkeedii iyo indhakuulkeedii miyuusan arrintaa ahayn? Yacni haddii gabadhu indho kuulato, ay labisato, ay ishagaajiso, istirtirto, miyuusan ninka arrintaa farax gelinaynin? Markaa gabadhii waxay haleeshay ee ka daba tagtay uljeedkii maqsadkii Cabdiraxmaan odageedii ahaa oo doonayey, waxayna garatay inuu xaq ku taagan yahay, waxayna fahantay yacni sheekada iyo dheerka dooda dheerka ah wuxuu yacni ula gelahayay keliya inuu si sahlan oo fudud uu ku fahansiiyo, ayadana si rasmi ee wax ay u fahanto. Markaasaa waxaan ku iri, bay tidhi, haddaba hadalka macnihiisa wuxuu yahay muuqka iyo maxaan ku raha lebiska gabadha yacni daahirkeeda soo muuqdo inuu ninka farax gelinayo, faraxaasi inuu ka mid yahay qeyb ka mid ah gabadha wanaageedii. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii Cabdiraxmaan ahaa: axsanti yaa Saara, Saaray hadda ayaa wixii hagaajisay. Laakiin wuxuu yidhi sidee ku ogaatay oo aad ku garatay isqurxinta iyo istirtirka iyo labiska iyo indhakuulka gabadha ay indhakuulanayso inuu ka mid yahay qeyb aada u weyn oo gabadha salaaxeedii iyo wanaageedii ka mid ah inuu yahay, sidee ku garatay, buu yidhi. Markaasi waxay tidhi maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi, bay tidhi, yacni markuu ka hadlayey yacni saddexda khasladood, saddexda tilmaamood, nabigu markuu ka hadlayey saddexdaas khasladoodba wuxuu ka dhigay wanaagga iyo salaaxa gabadha muslimada ah. Haddaan doonno, bay tiri, yacni ninkii baa warkii qabsay, wuxuu yidhi haddaan doonno waxaanu ka dhigaynaa yacni khaslo walba ama sifo walba ka mid ah saddexdaas sifo nabigu yacni tilmaamay qeyb ka mid ah yacni wanaagga gabadha, ama waxaanu ka dhigaynaa, buu yidhi, yacni saddexdaas sifo oo nabigu tilmaamay qeyb ka mid ah 33% wanaagga gabadha muslimadda ah, labiskeedii iyo istirtirka iyo indhakuulkaasi ayaanu ka dhigi karnaa, buu yidhi.
Markaasaa waxaan ku yidhi, bay tiri gabadhii, haddaba in badan oo ka mid ah xaasaska la qaba ama gabdhaha reerarka leh arrinta yacni ma oga, yacni jaahil bay ka yihiin, yacni arrintaa lama socdaan. Waxayna jaahil ka yihiin, bay tidhi, yacni isqurxinta ay isku qurxinayaan raggooda hortoodu inuu ka mid yahay qeyb aad u weyn oo wanaagga gabdhaha ka mida inuu yahay ayay arrintaa moog yihiin, bay tidhi. Ayadoo hadalkii sii wado qoslaysa bay waxay tidhi, bal ana nafsi kuntu min haaulaa'i zawjaat, xataa aniga nafteeda waxaan ka mid ahaa gabdhaha jaahiliinta ah oo aanan ogeynin, garanaynin istirtirka, isqurxinta iyo iswanaajinta iyo yacni islebiska raggooda hortooda isku lebisaan, inay yacni dadka jaahilka ka ahaa ayaan ka mid ahaa, bay tidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii Cabdiraxmaan asoo qoslaaya, maa calayka yaa Saara, Saaray arrintaa dhib ma lahan. Waxaa yacni aan ku faanayaa, buu yidhi, oo faan yacni igu filan, buu yidhi, in adigu aad arrintii xaqi ahaa oo aad garatay bilaa dood iyo maxaanku rahaa muran iyo dagaal, si sahlanoo fudud inaa wixii aad ku garatay, taa baan ku faanayaa, buu yidhi. Markaasi waxay tidhi ayada gabadhii, ayadoo ninkeedii la hadlaysa oo hadal aad u cajiiba ku hadlaysa baa waxay tidhi, haadaa min fadli illaahi calaya, kaa waa fadligii Ilaahay aniga isii weeye, kadibna tawjiihintaada adiga aad i tawjiihisay inaan arrintaa xaqa aan garto ayay arrintaa iyo fahanka ayay ku timid, bay tiri. Markaasoo hadalkaasoo ka diidan buu wuxuu yidhi, haadaa min fadli illaahi waxda, arrintan Allah yani maxaan ku yidhahday ayaa arrinta u sugnaatay, fadliga iyo wanaagga Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala, keliga Allah ayaa arrinta inaan garanno ina fahansii weeyaan. Markaasi hadalkii ayadoo sii wadatay waxay tiri, ah xabiibii, qalbigeygii arrin kale baa ku soo dhacday oo aad iyo aad u yani u yacni weyn oo aan ka dhex fahmayno xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni xadiidkii haddeertaan yani oo u sheegay odageed ayay isla markiiba waxay ka soo dhex saartay fiqi aad iyo aad maxaan ku iraaday u cajiib ah. Yacni fahamku waa shay aad maxaan ku iraaday u cajiib ah. Xadiidkii bay yacni wax kala soo dhex baxday, yacni waxay samaysay waxa la yiraahdo al-istinbaad, yani kala soo dhex bixitaan. Fahamkaas Ilaahay nu arsaaqo. Markaas waxay tidhi, xadiidkan waxaa yani qalbigayga waxa igu soo dhacay, bay tiri, arrin kale oo aad u weyn oo aan ka dhex fahmayn xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa odaygii asoo aad u faraxsan oo qoslahaya oo gabadhiisana xaaskii saaxiibadiisana dhiirigelinaya buu wuxuu ku yidhi, qul lii yaa Saara, Saara ii sheeg, waan rabaa kaasoo kale, aad baan u doonayaa, ii sheeg, ha iga joojinin, buu yidhi. Hadalkii buu yacni si aad yacni asoo faraxsan gabadhiina dhiirigelinaya ayuu hadalkaa ku yidhi. Markaasi waxay tidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa nadara ilayha saratuhu, markuu asaga ninka fiiriyo yacni way farax gelinaysaa. Waxay tiri nabiga muusan dhihin idaa nadara ilayha jaaratu, gabadhu hadday ninka fiirisa moo dhihin, laakiin wuxuu yidhi ninku hadduu gabadha fiiriy buu nabigu yidhi. Mana uusan dhihin, bay tiri, idaa nadarat ilayha sadiiqatu, ninku hadday gabadhiisii ay saaxiibadiisii hadday fiiriso, ama hadday fiiriso martidiisii, ama hadday fiiriso hooyadeed, intaa nabigu muusan oran. Laakiin nabigu wuxuu ka cabiri, bay tiri, hadal aad u cajiib oo ahaa idaa nadara ilayha saratu, oo ninku eegitaanku asiga oo bilaabo yacni way farax gelin, qalbigiisi bay farax gelinaysaa ayuu nabigu yidhi, bay tiri. Anigu waxaan aragnaa, bay tiri, hadeertoole yacni zamankan aan joogno gabdhaha caalamka iminka ku nool inay isku qurxiyaan gabdhaha ayaga saaxiibadooda ah oo markaas soo booqanaya ama arooska aadaya ama xafladaha aadaya keliya inay isku qurxinayaan, laakiin nimankooda aysan isku qurxinaynin ayaan arkaynaa, bay tiri. Cajiib, yacni waa gabar Ilaahay fahmad siiyey. Markaasuu odaygii Cabdiraxmaan intuu ku farxay buu yidhi, baaraka allaahu fiiki ya Saara, Saara Ilaahay ha ikaa barakeeya, buu yidhi, khayr badanna Ilaah subxaana wa tacaala ha ikaa siiyo, kuwaasoo kale gabdhihiina Ilaahay ha ka dhigo, aamiin dhahaya. Ayib.
Gabadha wanaageedu waxay ku jirtaa isku qurxinta ninkeedii, say u gudo, yacni say maxaanku raadayay ay ninkeedii ay ugu dhigto mid wanaagsan. Yacni gabadhu haddii ninkeedii isku qurxiso ee isku karamayso ee isku indhakuusho, ay maxaanku rahdaa ihi iskaga dhigto, asigana yacni qof wanaagsan buu noqonayaa, sidii intii in la mid ah buu asigana samaynayaa bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, kam anti raa'ica ya Saara, alla saaray maxaad qof fariid tahay buu yidhi. Yaa qof fariida oo aan inaba la heli karin, alla ninkii adigu ka hela baan ya naag buu helay, soo ma? Aad buu u ammaanay. Habluhu ammaanta bay iska wada jecel yihiin. Marka hadalkeedii bay sii wadatay, waxay tidhi, fazawj xiina yaraa min zawjatih, ninku markuu naagtiisii ka arko waxyaaba farax gelinayo, ma fiirinayo mid kale, mid kalena ma u hanqaltaagayo. Araggiisii wuxuu ku akaynayaa keliya ayado, keyrkeeda ma fiirinayo. Markaasu wuxuu yidhi odigii Cabdiraxmaan ahaa, run baad sheegtay buu yidhi. Walaqad sadaqa man qaal, ninkii yidhaahday hadalkaana run buu sheegay. Ruba tilmiidin faaqa ustaaduhu, badanaa buu yidhi arday ka maray macalinkiisii. Wa anti tafawaqti alyawma calaya Saara, Saaray maanta adigana aad baad igaaga hormartay buu yidhi, aad baa igaaga kormartay buu yidhi. Fahankaada cajiibka ahaa, xadiidka nabigii aad yani wax cajiib aad kala soo dhexbaxday iyo xikmadaadan aadku cajiibka ahaa ayaad igala hormartay buu yidhi. Halkaa ayaan kusoo koobeynaa qisadii aadka u macaa ee Saara iyo odaygeeda Cabdiraxmaan ahaa dhexmaray. Allana waxaan ka rajaynayaa wadahadalka iyo sheekada iyo isqancinta ee isku qanciyeen labadaasi qofood in maxaanku iraaday ay isku qanciyaan ee isku fahmaan, ee sida ayagoodana gacanta maxaanku iraaday ee isqabsadaan. Halkaa ayaan uga baxaynaa qisada tani ilaa subxuur alcayn. Naxnu aktharu xusnaa wabahaa'a wa abharu Jamaal, yani anagaaba ka qurux badanba, ka dhaldhalaal badan, ka iftiin badan gabdhahaas aadamiyaadka ah, anagaaba ka qurux badan bay tiri. Sababta ugu qurux badnaanina waxay tahay, anaga waxaa nagula sheegay qur-aankii sunnadii, waxaa nagula sheegay nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi bay tiri, markii qofka meyd, qof markuu dhinto loo ducaynaya, waxaa la dhahaa wa abdiluhu zawjan khayra min zawji, ilaah ugu bedel xaaskiisa xaas ka kheyr badan. Waa annagay tiri, kuwaasna waa annagay tiri, annagaaba ka kheyr badanba yaa. Haddana waxay tiri, yacni sifaadkeenii iyo markii la tilmaamayay aniga nala sheegayay, waxaa la yidhi low anna xuuriyata waaxidata min xuuriyaat alcayn, yacni hal ka mid ah gabdhaha xuuricaynka hadday soo bixiso, haddii loo soo saaro yani samaa dunya, la adaa'at laha, way iftiimin lahayd, nuurkeediina wuxuu yani dabooli lahaa yani qoraxda iyo dayaxuba dabooli lahaa. Haddana Ilaah subxaana watacaala qur-aanka sifaadkeena tilmaameyna markuu sheegaya waxay tiri bay tiri khayraatun xisaan. Khayraadkana waxaa laga wadaa bay tiri waa wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala asiga doortay, yacni gacantiisana ku abuuray, oo doonay inuu Allah subxaana gacantiisa ku abuuro, oo doonisi Ilaah subxaana wa tacaala ku abuuray ayay arrintaa yacni ku dhacday. Oo yacni aadamiyaadku yani xoogo arrintaa way garab marta, ayaga waa laba qof is guursanaya, anigu sidaas ma ahanin bay tiri. Ilaah baa hee gacantiisa nagu abuuray. Cajiib, sooma? Ilaahay kuwaana siiyo. Nisaa dunyana maxay dhaheen? Nisaa dunyaa soo boodi.
Waxay yidhaahdeen ayagana, bal naxnu afdalu min xuuri cayn, bal iska daa idinka inaad fadli badantihiine, anagaa niga fadli badan bi70,000 dicf, weliba 70,000 oo jeer oo laablaab baan idinka fadli badannahay. Waaw waaw, caadi ma aha. Yaasaa dhahaya? Waa kuwan halkan taagano, soota taagano, dhibka badano ya ayaa hadalkaa ku hadlaya. 70 jeer, 70,000 oo jeer oo laablaab ayaan waxaan ka fadli badannahay gabdhaha xuurcaynta. Sababee sababaa la iska rabaade. Sababta waxay yidhaahdeen, Ibnu Mubaarak wuxuu sheegay, ina nisaaa addunya bay yidhaahdeen, naagaha adduunyadu dad baa ka mid ah hadday jannada galaan laga fadilaya gabdhaha xuuracaynta. Sababta loogu fadilaya maxay tahay? Yacni waxa adduunyada salaadii iyo soonkii iyo wanaaggii iyo khayraadka adduunyada ay kusoo sameynayeen ayay ka fadli badan yihiin, ayay ugu fadli bateen. Haddina gabdhihii xuuracaynta war iska doondoono, waxay yidhaahdeen, naxnu fi ljannati, anigu jannadaan ku dhex jirnaa. Qaarkeena qaar kale ay gacmaha qabsadaan, si wadajir ayaan u haysnaa, isma qabqabsanno, dad aad u qurux badan baan nahay. Qof walbana wuxuu dhahay, ilaah xuuracaynta sii. Annagu waxaan nahay bay yidhaahdeen, naxnu raadiyaat, anigu dad raadiyaad baan nahay bay tiri, weligeena ma caron, waxna ma caragelino. Annagu waxaan nahay bay tiri dad yacni amarkii iyo wixii qaata oo raggoodii adeeco, yah yacni marna ma khilaafno, dood iyo ma keenno. Annagu waxaan nahay bay tiri dad jannada ku waarahayo, mana dhimanayno. Annagu waxaan nahay bay tiri dad maxaa iska nimcaysan oo dhib iyo rafaad iyo gaajo iyo cudur iyo waxna nagu dhici maayo. Naxnu khayraatun xisaan baan nahay, xabiibaatun liaswaaji alkiraam, intaa baan nahay bay yidhaahdeen. Ya salaam. Haddina waxaa sheekada qabsaday, warka qabsaday gabdhihii ahlu adduunyada ahaa. Way soo boodeen, waxay tidhi, yacni waxaan intay hadleen bay waxay yidhaahdeen, badan waxay maqleen maa qaalat Caaisha radia allahu canha. Waxay Caaisha ku tiri radin ay u radinayso iyo jawaab ay u celinayso gabdhaha xuuracaynta ayay waxay tidhi, naxnu almusalliyaat wamaa sallaytun, annagu waxaan nahay bay tiri gabdha Allah yacni u tukada, u sujuuda, idinkuma aadan tukanin. Annagu waxaan nahay kuwa sooma, idinkuma aadan soomin. Annagu waxaan nahay kuwa weyse qaata, idinkama aadan weyse qaadanin. Annagu waxaan nahay kuwa maxaan kula sadaqaysa, idinkuma aadan sadaqaysanin. Annagu dee dad Ilaah subxaana wa tacaala caabudo ku xirna baan nahay, idinka waxaasoo dhanna ma aadan sameynin. Umu Salama ayay nabigu waxay tiri, Umu Salama, nabigu ayaan waxaan weydiiyey bay tiri, nisaau dunya afdal am xuur alcayn? Yacni gabdhaha adduunyada jooga miyaa fadli badan mise kuwa xuuracaynta fadli badan? Markaasu wuxuu yidhi, bal nisaau dunya afdal min xuuracayn, gabdhaha adduunyada fadli badan yihiin kuwa xuuracaynta. Sababta ugu fadli badan yihiin maxay tahay? Nabigu waa la weydiiyey, wabima dalika baa lu yidhi, maxaad arrintaas Sababtan ugu fadli badanin maxay tahay? Markaasu wuxuu yidhi bay tiri nabigu, bisalaatihin wa siyaamihin wa cibaadatihinna lilah. Salaadiini iyo soomkiini iyo cibaadadiin Ilaahay aad yacni aada caabudaysaan ayaad ugu fadli badan tihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin labisahayaa yacni nuur, dharna Ilaahay wuxuu idin xirayaa xariir. Oo midabo kala gedisan leh. Bilad wuu idin gelin. Markaasi waxay tidhi, alaa naxnu alkhaalidaat falaa namuut, miyaan anagu waareynin oo aanan dhimanaynin? Miyaanu noqonayn dad yacni nimcaysan oo iska barwaaqaysan oo dhibaato iyo wax rafaad marnan aanun helaynin? Miyaanun noqonaynin kuwa yacni wax adeeca, zawjaadkooda adeeca oo dhibaato iyo raf iyo wax aan laga soo sheeganaynin? Miyaan noqonaynin kuwa raadiyaad ah aan weligood aan yani caraysi yani caragelinaynin? Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, walaasha muslimadda ah, gabdhaha xawracaynta u diyaari subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay gacantiisa ku abuuray jala jalaaluhu ayaa waxaa ka fadli badan gabdhaha adduunyada jooga. Laakiin waa goormee ka fadli badan yihiin? Goormee fadliga iyo wanaagga ay helayaan? Goormee ka qurux badnaanayaan? Gabadhee yacni waa gabadhee gabadhaas? Ma gabar walbo adduunyada ku noolaa mise waa gabdho khaas ah? Sooma? Allahu akbar. Gabar walba ma aha, waa gabdho khaas ah weeyaan. Waa gabdhaha Allah subxaana wa tacaala amarkiisa qaata, waa kuwa shantuu salaadood tugta, bishooda Ramadaanka sooma, jirkooda xumaanta ka ilaaliya, aswaajkoodii adeeca, wax walba wanaag ahna ku adeeca, xumaan iyo wax macsina aanan ku adeecin. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadilayo maalinta qiyaamaha gabdha xawracaynta. Qoraxda ay leeyihiin mid la mid ah oo kasii ballaaran Ilaah subxaana wa tacaala siinaya, nuur Ilaah subxaana wa tacaala ugu bedelaya, xariir yani midabo kala gedisanna Ilaah subxaana wa tacaala siinaya. Waa kuwa gabdhaha muslimaadka weeyaan, gabdhaha muuminaadka weeyaan, gabdhaha yani muttaqiinta ah weeyaan. Allah ka baqa subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa inaan salaadaha ilaalino, waqtigoodana ku ilaalino, bisha Ramadaankana aan jirkeena xumaantaana ka ilaalino. Haddaan aswaaj leenahayna aan aswaajkeeni ateecno, haddaanan lahayninne Allah aan weydiisana subxaanahu wa tacaala mid wanaagsan oo diin akhlaaq leh inuu Alla nasiiyo subxaanahu wa tacaala. Ragga meesha joogan waxaan u dardaarmay ayagane in ay Allah ka baqaan subxaanahu wa tacaala, ay dad saalixaada noqdaan, muslixiin ay noqdaan, Allah subxaanahu wa tacaala ku xirmaan, hagaajiyaan xiriirkii asiga rabbigooda u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Markaa buu Ilaahayna hagaajinaya xiriirkii adiga makhluuqaadka idin dhexeeya subxaanahu wa tacaala.
Markaa buu Allah subxaana wa tacaala kugu arsaaqi reer wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala ku xiran, ubad wanaagsan Allah subxaana wa tacaala oo ku sii. Adduunyadana waxaad ka tegaysaa adoo Allah raalli ka ya subxaana wa tacaala. Intaa ayaan isku dardaarmaynaa, halkaas ayaanu ku soo gebagabayn qisooyinkii yaryaraa oo Allah subxaana wa tacaala inaga waafajiyna halkaan ka sii dayno. Intaan middaa mid la mid ah aanu ku wada kulmayno, waa walaalkiin Daaru Islaam oo idin jecel oo idin leh is aragti dambe, ismaqal dambe oo xiiso leh. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.